Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad iga daawanaysaan, si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Marka hore waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan idhaahdo ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda iyo dalkaba ha ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan doonayaa inaan maanta muuqaalkan aan dhowr arrimood oo kala duwan aan oga hadlo: arrinta gobolka Gedo, dagaalka ka dhacay Sool iyo arrimo kale oo dhowrana waan taataaban doonaa, waana ka hadli doonaa. Haddii aan ku bilaabo arrinta gobolka Gedo, waxaa gobolka Gedo yimaaday Cabdulaahi Shimbir oo aynu maalmihii lasoo dhaafay si weyn arrintiisa iyo masiirka gobolka Gedo aan uga hadlaynay. Ninkan ayaa runtii ugu dambayntii Garbaharey soo galay, weliba qaab la yaab leh ku soo galay. Waxaan rabaa saddex meelood inaan bal idin tuso Cabdulaahi asagoo in yar, maxaa la yidhaahdaa, sheeganaya inuu guddoomiye gobol yahay ayuu mistake-yo waaweyn oo uusan u baahnayn runtii uu samaynayaa. Waxayna muujinaysaa qofku marka uu la dhuunto, la cararo masiir ummadeed oo aysan runtii fududayn in tunka la saarto, waxyaalaha ka dhalanaya ayay muujinaysaa. Xilku wax ummadda loo hayo ee wax dan ama shaksi uu ku adeegan karayo ama uu tunka saaran karayo ma aha. Hadduu sameeyana, waxa maanta Cabdullaahi ku hareeraysan iyo wax lamida ayaa ku hareeraysmaya. Dhowr meelood baan ka fiirinaa marka mistake-yada Cabdullaahi uu sameeyey. Ilaa iyo saddex meelood baan ka fiirinaa. Midda ugu horreysa, Cabdullaahi wuxuu qaatay qadiyad uu og yahay in dadkiisa iyo gobolkiisa iyo ummadda reer Gedo iyo reer Jubbaland oo dhan ay diidan yihiin, oo uu og yahay inaysan ahayn qadiyad taageero haysata, ayuu ku indha adeygay oo markaasi uu qaatay. Dadkii haddaysan rabinin, maxaad ka shaqaynaysaa? Waa su'aal. Waxaan arkaya isagoo lahaa ummaddan u shaqaynaya. Ummaddii aad u shaqaynaysaa doonaynin inaad u shaqaysa, maxaad qabanaysaa? Waa su'aal loo baahan yahay in laga jawaabo. Marka midda ugu horreysa marka waa qadiyaddaasi uu arkayo inay tahay qadiyad fashil ah, ummaddu aysan rabin, oo uu ku indha adeygay. Price-keeda ayuu bixinayaa, wuuna bixin doonaa. Midda labaad, Garbaharey oo ah magaaladii dadkiisu, ehelkiisa, adeerkiisa, qaraabadiisa, carruurtiisa ay degan yihiin, ayuu Cabdullaahi ciidan ka dhex abaabulay. Qalqal amni oo dhiig uu ku daadan gaaray, mustaqbalka inuu ku daatay suurtagalta ayuu ka dhex abaabulay. Waxaa xataa la weeraray ugaaskii, waxaa lala wareegay madaxtooyadii. Ciidamo aan la aqoonin ciday ka amar qaataan oo asaga taageersan, qayb badan oo ka midana qabiil ku taageeraya ayaa magaaladii ka dilaacay. Shalay markuu soo galayna xabado badan baa magaaladii ka dhacay. Arkaysaa arrintaasi markaa waa arrin cawaaqib xumo ah, waana arrin amniga magaalada qalqal gelinaysa. Wixii ka yimaadaan mas-uuliyadda isaga qaadaya. Arrinta kale oo saddexaad ahna, midda ugu weyn oo Cabdullaahi mustaqbalkiisa oo dhan su'aasha aysan ka harin, waxaa weeye: sideed ku soo dhex martay ururka Al-Shabaab? Waa su'aal Cabdullaahi uusan ka jawaabi karin. Ma arkaysaa, waxaynu ognahay inta wiil ee Garbaharey ka tagtay, ama reer Garbaharey ah ama reer Gedo ah, oo tuulo barwaaqa lagu dilay baynu ognahay. Waxaynu ognahay in dadka shacabka xataa qayb badan oo ka mid ah aysan mari karin, iska badaaba siyaasi iyo nixil raadin iska badaaya. Sidee Cabdullaahi ku dhex martay Al-Shabaab? Waa su'aal uusan Cabdullaahi justificationkeeda uusan ummadda ku qancin karin. Cid ka yeelaysaana ma ay jirto. Waa laga yaabaa marka inuu wuxuu rabo sheego, laakiin aragtida ummadda maanta dhex taallaa ku sheegaya Cabdullaahi. Laga yaabaa kuwa ku hareeraysan ee reernimada ugu hareeraysan inay u sheegaan waxa ay jecel yihiin, laakiin waxaan u sheegaya anigu shacabka ummadda Soomaaliyeed voiceka ay ku hadlayaan iyo waxay u arkayaan. Arrintaa ma ahan arrin justification si bar laga bixin karaya maaha, arrin kaa haraysana maaha. Ma kula shaqeeyaan mise kulama shaqeeyaan, anuu horta warkama hayo. Inaad Al-Shabaab tahay, inaadan ahayn, inay kula shaqeeyaan, inay qolooyin kale la shaqeeyaan, I have no idea. Ma doonin inaan waqti ku bixiyo, laakiin su'aasha taagan waxay tahay: seed ku soo meel la mari karaya maaha. Shalay markuu yimaaday Cabdullaahi wuxuu yidhi kama hadlayo mana sharaxayo qaabka aan ku imaaday Garbaharey. Haye, saakan wuxuu yidhi sidii tahriibka ahayd ummadda kale ay ku soo geli jireen ayaan ku soo galay. Oo sidaa hadday dhab tahay, maxaa sal lagu sheegi weyday? Maxaa lagu sheegay inaad sidaas sheegto oo Kismaayo message-ka laga soo diray? Haddii sidaad saaka sheegaysay ay dhab tahay, waay aad shalay u sheegaysa, shalay u qarinaysa oo BBC da oga lahayd ma sheegaya mana doonayo inaan ka hadla qaabkaan ku soo galay? Markii ay isqabsatay warbaahinta baa saakaa la imaatay new maxaa la yidhahaa excuses. Hadal ummadda ka gadmaya ma aha. Ma arkaysaa, waxaadna dhex taagan tahay meel ay adag tahay inaad ka dhex baxdo. Qofkii u cudur daara Cabdullaahi oo reernimo iyo qalbi xaaran aad ugu cudur daara, hal unbuu la imaan karaa oo maxay tahay?
Ninkaan naftiisuu biimeeyey, baabuur qaad buu qaatay oo soo raacay, naftiisuu biimeeyey, Ilaahay baana soo badbaadiyey. Waa halka excuse oo Cabdullaahi loo samayn karo. Midkaas haddii kor loo qaado, saa loo fiiriyo, waxaa ka dhex muuqanaysa waxay tahay ninka naftiisa ku biimeeyey khatarta Al-Shabaab yaa naftiisa iyo carruurtiisa iyo mustaqbalkiisa aan u nixinin, sidee ummadda uu mas-uulkeeda u qaadi karayaa? Socaya ummadda iyo reer Gedana soo meel khatara kuma biimaynayaba. Horta laga hadaad naftaada soo biimaysay, halka aad reer Geda u wadana soo hal aad ku biimaynaysa noqon kari mayso way su-aashu. Waayo, qof naftiisa asagu u baqi waayey oo biimeeyey, ummadda har uma jiidi karayo. Waa meesha ugu fudud oo laga fiirin karayo oo justification aan ku samayna xataa ahno. Adigu waa soo dhuntay, koofi buu soo gashtay, niman qaad walayaalaha baa soo dhuumasiiyey, waddooyin qardajeexa la soo marsiiyey, halkaas baa ka soo baxaysa. Nin naftiisa aan u baqi waayey ummadda uma baqayo baa kaa soo baxaysa. Waana khatartii aan sheegay inay kaa muuqato keeni karaysa qodobka Cabdullahi disan aan u baxeeya. Waxaan rabaa inaan u galo Cabdiweli Gaas baan arkayey oo ka hadlay warbaahinta. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hal sano jiraa baa la yidhi, dalkiina meel walba dagaal iyo xabad baa ka taagan, miyaan la oran karinin baa la yidhi oraahdii ahayd Soomaali heshiisa caalamkan heshiis la ah way fashilmatay, soo lama oran karaa la yidhi. Cabdiweli wuxuu yidhi may, lama oran karo. Haye, wuxuu yidhi Hiiraan arrinteedu waa horreysay, hadda Xasan intuu joogay ma aysan bilaaban, oo nin Jenaraal Xuud la yidhahda joogi jiray oo dagaalka ka jiray. Haye, Gadow arrinteedu waa horreysay oo xilligii Farmaajo waa taagnayd. Haye, Garowana arrinteedu Boosaaso dagaal baa ka dhacay oo Siciid Deni uu ka sameeyey. Marka waxaanu waktigaa keenay siyaasadda wararsan iyo dalka iyo caalamka waxa ka jira unbay ka timaaday, laakiin Xasan baa mas-uulka lama oran karayo. Asagoo markaas kusoo koobay, markaynu qaab fair u hadalna buu yidhi, to be fair buu yidhi, arrintaa Xasan baa mas-uulka ah lama oran karayo markaynu cadaalad ka fiirino. Kuwa waxaan arkaya qiiro Jabaan la orordayo ku hayo, wallahi waa runtii siyaasi dhaba, aragti noocaya waxba kama jiraan waxa. And I will prove it is waxba ka jirin. Marka ugu horreysa, Hiiraan arrinteedu dee inaysan hadda Xasan la imaanin dee cid loo sheegaya ma jirto. Gedo marar badan baan sheegay, waxaan idhi waa qadiyadda saddexaad ugu waqti dheer uguna adag oo Soomaaliya ka jirta markii laga reebo Al-Shabaab iyo Somaliland. Qadiyadda saddexaad waa gobolka Gedo, saasaan u sheegay. Ma arkaysaa? Waa qadiyad marka dhowr iyo toban sano jirta. Hiiraan sidoo kale muddo badan bay jirtay. Arrinta Garowe iyo midda Boosaaso wax mataqaanaa xiriir oo ay leeyihiin ma jirto, waan ka hadli doonaa iyadana. Sidaa daraaddeed marka Cabdiweli ama waa xildoon opposition uu raadinayaa ama waa nin baryahan siyaasadda isaga saxiiyo xog ogaal aan ahay, miday tahay laakiin ma garanayo. Haddii aan marka fiiriyo waxyaalihii uu sheegay, Hiiraan iyo Gedo iyo meelaha ka jira iyo meelaha la midka ah qadiyadoodu way horreysay, waa dhab, laakiin waa boogo gudaha hoose ka xanuunayay ama ka bukay oo korka kore ee qolofo ka fuushay, laakiin la xogxogay oo dhiig laga keenay wey. Xasan baa dhiig ka keenay oo maanta waxaa ka taagan Gedo iyo Hiiraan iyo Baraawe iyo Garowe iyo Laascaanood, Xasan baa qodqoday, lama qarin karayo. Waana idiin sheegaya sababtaan u leehay arrinta Hiiraan hadda ka taagan oo ah inay Hiiraan tidhaahdo maamul gooniyaan nahay oo calan baanu samaysanay, lamana soconno Hirshabelle inay tidhahdo, maxaa keenay? Laba arrimood baa keenay. Midda ugu horreysa waa tabashadii reer Hiiraan ay ka qabeen la dagaalkii Al-Shabaab iyo garabkii ay dowladda ka filayeen oo ay ka waayeen, tensionkii ummadda iyo carada ummadda ay kiciso, midda koowaad. Midda labaad waa xilka qaadistii lagu sameeyey ee guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte. Xasan Sheekh Maxamuud raalli uu ka ahaa, Cali Guudlaalo waraaqda uu soo saaray baa reer Hiiraan kicisa. Waxaa marka Cabdiweli la weydiinaya waxay tahay yaa xilka ka qaaday, goormaas xilka laga qaada? Arrinta Al-Shabaab iyo waxyaalaha ay reer Hiiraan tirsanayaanna Xasan Sheekh Maxamed xilligiisa ma jirta mise waa ka horreysay? Su-aasha asaga la weydiiyo. Taa markaa Hiiraan Xasan baa mas-uulka, asagaa la weydiinaya. Midda gobolka Gedo, arrintan waa soo jirtaa, laakiin reer Gedo intay fariisteen bay dheheen madaxweyne noo imow, adaan kula xaajoonaa. Arkaysaa, intuu soo imaanin buu ciidankii ka qaatay, intuu soo imaanin buu baabuurtii hubkaa ka qaatay. Kabacdina Al-Shabaab baa gobolkii weeraray, Axmed Madow buu extension ugu daray Xasan Sheekh Maxamuud. Kabacdina waxa loo yaqaano maamul uu Axmed Madoobe soo dhisay ayuu wasiirkiisu Fiqi ogolaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud matalaya. Kabacdi waxaa dhan buu sameeyey. Reer Geda marka qaylada maanta ka yeeraysaa goormay soo bilaabato waa mid kale, laakiin cidda qodqoday dhiigga ka keentay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagaana mas-uulka. Midda ka taagan ee Garowe, aydan Garowe waxba ka dhicin, aydan waxba aan laga maqal. Xasan asaga inta mikrofoonka soo qaatay yiri Garowe 12 maalmood, 24 maalmood kabacdi Garowe qaxaysa. Waxaa ku raacay ra'iisul wasaarihiisa.
Maxay ogaayeen oo aanan ogeyn hadduusan Xasan mas-uul ka ahayn? Waa su'aal. Midda kale, arrinta Boosaaso iyo arrinta Garowe shaqo isku laha. Dagaal ka dhacay Boosaaso oo Siciid Cabdullaahi Deni uu mas-uulka ka ahaa, laba arrimood ubaa keen dagaalkaasi keenay. Waxay ka qaadistii ila Diyaano iyo xildhibaanadii federaalka ee Boosaaso la doonay in lagu boobo. Labadaas qadiidad bay ka timaaday dagaalkii iyo dhiiggii ku daatay Boosaaso. Arrintan way dhammaatay, xildhibaanadii waa soo baxeen, doorashadii Soomaaliya waa lagu kala adkaaday, ina Diyaana meeshiis waa loo daayey, Siciidan waa isaga soo tegay. Midda ka taagan Garowe oo dhiigu ku daadanayo oo Faroole iyo nimankan Aaran Jan oo ay dabada ka riixayaan dowladda dhexe Soomaaliya, waan marar badan ka sheekeeyey. Xasanna inoo sheegay inay Garowe burburayso. Xasan su-aasha isagaa la weydiinaya cidda u sheegtay. Hadduusan Xasan xataa uu xogta helay, madaxweyne qaran weeye, mas-uuliyad baa ka saarnayd inuu badbaadiyo dhiigga iyo maamulka iyo shacabka reer Garowe. Hadduusan badbaadin, mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Garowe, Cabdiweli Cali Gaas ummadda Soomaaliyeed iyo reer Garoweba dhibaatada ku jirta meel weyn buu oga dhaca. Waa inay ummaddu ka hadasho, waa in lagu dhaliila Cabdiweli Gaas oo arrinta aan looga harin. Maxaan lahaa, Cabdiweli waa soo yara bedelay, xogaal buu noqday, laakiin dhiiqu hadda wax la gala. Qodobka halkaas nooga baxaya. Finally, arrinta ka taagan ee Laascaanood, dagaal aad u kharaar ayaa Laascaanood ka dhacay maalintii shalay ahayd. Dagaalkan marar badanna waynu sheegnay, wayna muuqataa. Dagaalkuna waa bilow. Meeshaasi musiibada ka soo socotaa marka ugu dambaysa waxay noqon doontaa mid muddo badan la xasuunaado. Waana arrin uu mas-uuliyaddeeda uu Muuse iyo Xasan iyo ninka loo yaqaano Ismaaciil Cumar Geellaba ay qaadayaan. Maalin walba Muuse soo daldalaa wiilal dhalinyaro ah. Waan islahay kolley dadkaba aysan dhalalin ma beerahay ka soo baxeen. Aan islahay dad aad mudid in laga soo guray beeraha oo aan wax naxdin ah iyo dad dhalay aadan aqoonin oo dhalinyaro ah, curdan ah oo aan adduun arag buu Muuse baabuur waaraada ku keeno, uu kabacdina maalinka ku xiga dhiigooda iyo meydkooda iyo dhaawacooda celiya. Cid islaan ah oo dhashay anigu ma arag oo carruurtaasi ceshanaysa ma arag. Laakiin Muuse weli wuxuu ku celcelinayaa inuu, maxaa la yidhahdaa, carruurtaa dabka ku shubo. Hanjabaadii Muuse iyo ninka loo yaqaan Nuux Taani ay soo direen maalmo ka hor ee ahayd wixii hadda ka dambeeya waxba ma reebanayno, keliya waxay dhashay inay jabaan iyo in carruurta lagu shubo bay dhashay, wax kale ma aysan dhalinin. Aad bay nimankaas dagaalka shalaha ugu jabeen, xasuuq aad u badan baa ku dhacay maanta ilaa iyo xalayna. Waxaa mar walba ay reer Laascaanood soo helayaan hub fudud iyo mid culus iyo meydad iyo dhalinyaro, maxaa la curdana oo laga cararay oo meyd iyo dhaawaca iyo hubkoodii basaaka la soo guray arkaysaa. Marka waxay muujinaysaa xataa is-abaabulka uu Muuse uu soo abaabulayo, xataa dhalinyarada inaan tababar aysan haysanin oo dabka la isaga gurayo ayay markaasi muujinaysaa. Marka arrintaasna waa intaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala qabuujiyo, xaqan ha u hiliyo Muuse iyo waxa la socdaa ee ku soo duulaya deegaan aysan lahaynna. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Way guulaysanaysaa reer Laascaanood, xaqaana guulaysanaya. Marar badan baana sheegay, guul bayna ku taagan yihiin, ayagaa xaq ku taagan, ila taageerana ayagaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay sidaa nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.